Saarka beeraha dhulku waa barwaaqe, wax soo saarka beeraha dhulku waa barwaaqe, macdan baa ka buuxdee, aynu hoos u baarnee.
Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay mashruuc noociisu ku cusub yahay Somaliland oo dhinaca beeraha ah. Mashruucan oo magaciisa la yidhaahdo Sea Green Water House waa biyaha badda oo la macaaneeyey oo wax badan lagu beerayo. Sacdiye Muuse Axmed waa madaxa hay'adda wadaniga ah ee Benha oo iyadu mashruucan ka bilowday xeebaha gobolka Saaxil. Mashruucan oo hadda socday muddo 2 sano ah ayaa manaafacaadkiisii ugu horreeyey hadda uu diyaar yahay, sida ay Sacdiye sheegtay. Waxaana mashruucan ka beertay midho hoosaadka ay ka mid yihiin basasha iyo tamaandhada iyo weliba khudaar kale. Waxaana sheegtay in tijaabadii koowaad lagu guulaystay, manaafacaad badanna laga heli doono. Raxmaani raxiim. Maanta waxa aanu halkan ku wareysanaynaa Sacdiye Muuse Axmed oo ah madaxa hay'adda Banha oo iyadu waxyaabo badan oo muhiim ah ka qabata gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland, oo ay ka mid yihiin shaqo abuur fara badan oo mashruuca loo yaqaano geedka garanwaaga oo waddanka in badan dhibaato ku haya oo ay hawl ka qabteen, iyo weliba mashruuca caanka baxay ee dhinaca badda, biyaha badda laga faa'iidaysanayo ee beeraha laga samaynayo gobolka Saaxil. Sacdiya, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Bal ugu horreyn nooga waran mashaariicda aad ka wadaan gobolkan iyo guud ahaanba Somaliland.
Mashaariicda gobolkan aanu ka wadnaa runtii hadda waa laba mashruuc oo kala jaad ah. Mashruuca weyn hore waa mashruucii xeebta oo aanu ugu talagalay mashruuca in biyaha badda lagaga faa'iidaysto wax soo saarka dalag wax soo saar. Mashruuca baddu wuxuu kaga duwan yahay mashaariicda kale, biyuhu isticmaalaya waa biyihii badda. Biyaha laba nooc oo biyo ah buu soo saaraa: biyo 5% ay milix ku jirto oo wax lagu waraabsado, waayo iyo biyo saafi ah oo dadka meesha jooga cabaan. Labadaa biyood buu soo saaraa mashiinka iyagaa aare oo mashiinku waana waxa weeyaan waa green house aqalkii loogu talagalay. Laba aqal baa noogu yaala, mid uu yahay 18 iyo 20, midna uu yahay 30 iyo 30. Labada aqal waxaa loogu talagalay inay labaduba ay ahaadaan qabow xataa marka kuleylku dhaco, waayo hareeraha waxaa kaga samaysan bahala la yidhahdo evaporating machines, oo maxay tahay evaporating walls, gidaarada ay ka soo baxayso oo biyo ku dhacayaan. Biyahaana waxaa loogu talagalay dabayshu inay maxay haytay markay dabayshu ku dhacdo oy kasoo dhex dusto meeshoo dhan bay qaboojinaysaa. Waxaa kaloo meeshaasu leedahay mashiinkii maxay tahay kii weather station bay leedahay, maxay tahay maxaa la yidhahdaa cimilada ka lagu eego ayaa isagana meesha ku yaala. Waxay ku shaqaysaa maxaa la yidhahdaa qoraxda, oo xalkeedu qorax buu ku shaqeeyaa. Ceelkeeda waxaanu ka qodnay badda dhinaceeda. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa runtii mashruuca badda waxaana siiyey dhulka meeyarka magaalada Cabdishakuur oo noo ogolaaday inuunu siiyo 500 ilaa 500 si looga dhigo meel runtii noqota meel mashruucaasi uu ku noqdo. Marka iminka kii u horreeyun baanu dhisnay, waxaan doonaynaa inuu noqdo meesha laga xukumi doono hadhowto mashaariicda noocaas oo kaleeta, xogteeda laga heli doono, laboratorygeeda iyo systemkeeda hadhow yeelan doonta. Qorshe weyn baanu u haynaa, laakiin iminka waxa uu noo bilaaban kaa khudradii waa la wada beeray. Wuxuu noqonayaa khudrad soo baxda 12-ka biloodba oon xagaa iyo qabow iyo kulayl iyo midna lahayn. Waxaynu ugu talagelaynaa dadka xooluhu ka dhammaadeen, dadkeena miyiga ah ee ay dadku kusoo yaraanayaan, dadka xeebaha degan, haddii Ilaha yidhaahdo inuu noqdo mashruuc ay ka faa'iidaystaan, mashruuc ka qayb galaa abaar joojinta ama abaarahan nafta isugu keenkeenay, maxay tahay meelaha lagaga gaban doono, waayo biyaha baddu way iska yaalin, cidna ma leh, waa kuwa halkaa iskaga jira, cidna ma leh. Haddaynu iyaga ka faa'iideyno, xataa waxaa ka faa'iidaysan doona mashruucan tuulooyinka xeebta ee biyaha dhanaan caba, haddii mashiinada loo keeno oo biyaha loo macaaneeyo. Waxaa kaloo jira meelo kale oo iyaguna biyuhu ay saas oo kale u dhanaan yihiin oo ka mida dalka gudihiisa. Mashiinadana waa mashiino aan aada u qaali ahayn runtiina, haddii lagu dadku ay ka faa'iidaystaan oo la barto. Marka anagu cilmi aan soo kordhinay, waxaan doonaynaa dadku inay ka faa'iidaystaan, baacimusharka, qoladan private sectorka iyagoo dee dadka lacagta haysta, hay-adaha kala jaadjaadka iyo cid waliba inay uga faa'iidayso ummadda bulshada. Waxaan doonaynaa xeebta Somaliland ee dheer 850-ka ah lagu taxo Oo uu noqdo mashruuc ay ka dadku ka faa'iidaystaan oo khudradooda kula soo baxaan.
Mashruucan yaa ka caawiya? Dhanka kalena 2 sano ayuu hadda socday. Maxaa beerteen ee soo baxay ee faa'iide laga arkay?
Intii hore waxba maanaan beeraynoo tijaabo ahaa, waayo ciidaha waxaanu eegaynay ciidaha ay wax ku bixi karayaan. Waxyaabaha aanu beeray oo markii hore aanu eegnay waxaa ka mid ahaa salad, waxaa ka mid ahaa cucumber, maxaa la yidhahdaa, akhyaarka, waxaa ka mid ahaa tamaandho. Saddexdaa shay baan markii hore ugu badnayn oo beeray. Wax bahalka muhiimkiisa tamaandhadu horta noqonaya in tamaandho badan laga beero, oo tamaandhadu waa tan dee xilliga barwaaqadoo kalena way soo badataa, xilliga jiilaalkana waa tayna ka go'da. Marka waxaan doonaynaa dee inaanu bedelo ta dibadda laga keeno. Marka tamaandha waan ku guulaysanay mashruucii inaan dhulka dhigno, wuu yaalaa iminka, wuu shaqaynaya, si wacan buu shaqaynaya. Hadda khudrad badan oo kala jaajaada ka baxaysa. Iminkaan filaynaa haddii laha yidhaahdo dhowrka Ramadaanta inaynu soo goyno. Kii hore iska kuwii nurseryga marka hore oo mar hore wax laga gooyey laga dhaafo. Iminkaan filaynaa inuu soo go'o dalagii ugu horreeyey, waanu suuqiisii iyo hawshiisii diyaarkana oo diyaarinaynaa. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa ciddii ku interested inay iibsato inay nala soo xidhiidhaan.
Dhinacan mashruuca shaqa abuurka oo la sheegay in hay'addan Binaha ay dad ku dhow 1400 ee qorshaysay oo 600 oo ka midiba ay shaqada hore u galeen oo geedkan garwaaga, bal ka waran hawshaasaa u gasheen?
Mashruucan mar hore waxaa na wada dhibaysa daylan dal dalka u dhashay baynu nahaye, geedkan oo maaragtay dadkii ay soo taagan yihiin. Dadku geedka waxay eegayaan meelihii dhulkiibu ka qaaday. Dadkuna markaa waxay u haystaan geed dee suna oo caynkana oo cidina way suna, si loo galo waa la garan waaye. Marka waxyaabaha ay xitaa ay ku saleeyeen ilaa iminka qoladan FAO oo survey cirka a qaaday waxay leeyihiin 5,000 oo 5,000 oo hektar, 5 milyan oo hektar, milyan oo hektar buu already ina ka qaaday. Sidan uu ku socdana wuu qaadaya. Weliba wixii gobollada Togdheer loo gaadho, inkastoo iminka Laascaanoodna laga sheegayo xaggan Xalin iyo Taleexiyo uu ku yaallo. Marka dalkii dee qabsayba dhirteenna aynu naqaanay iyo wixii aynu naqaanay iyo wixiiba wayna ka qaaday. Bal sida loo jari karo, maxay haytay geedkan dhibaatada ka taagan wuxuu yahay geedkan aan idinka warramo. Geed horta aan faa'iido lahayn ma jiro. Geedkan faa'iidadiisa ka badan khasaarihiisa. Laba khasaaro waaweyn buu leeyahay. Ka koowaad waxa weeye dee wuu fidaya, meel walbuu qabsanaya, biyo badan buu cabbaa, oo isaguna geedka laantii baxdaaba 1 litiro biyaa bay cabtaa. Wuxuu kaloo leeyahay qodax dadku ay ka wada baqaan oo markay kumuddo iyada qudheedu infection samaysa. Intaa waxaa sii dheer, markii horeba xooluhu dee ma kuma jirin geedaha xooluhu la soo baxaan oo cunaan muu ahayn. Waxa weeyaan geed aan xooluhu marka hore cunin, inkastoo iminka iska barteen oo abaartii ku kaliftay ay iskaba cunaan, laakiin geed ay markii hore cuni jireen geedku dee ma ahayn. Laakiinse xeebahan iminka geelu de waa ku baxsaday, isagu ku baxsaday. Haddaba mushkiladiisu waa maxay? Geedkan wuxuu leeyahay dhaameel aad u wanaagsan oo aad u nafaqo badan oo runtii ka nafaqo badan waxaynu dhir haysano. Dee midhaha soo baxa malaasareenka ugu nafaqo badanoo borotiinkiisu waa 8, maya, waa 9, iyo isaga waa 16 baa ku jira kan maxay tahay iminka aynu haysano. Laakiin waxay ku jirtaa iniinta. Xooluhuna waxay cunayaan buushka, iniintiina dabaday ka dhigayaan, deetana meel walbuu ka baxay geedka. Markaa wuxuu kaloo leeyahay qodax yaroo laanta dheeree midhaha ahi, qodax yaroo iyadana xoolaha ka mudda, maxay tahay, mindhicirka, oo runtii neef baad arkaysaa tuurloo saa u fooraro oo xanuunkaasi uu hayo. Wuxuu kaloo leeyahay geedkan waa sonkor miidhan. Waxay la mid tahay adigoo ilmahaaga siiya aroortiina, maxay tahay, wax macaan ku quraaciya, qadana ku quraaciya, ku qadaysiiya, ku cashaysiiya. Marka macaankaasna wuxuu keenaa daangariir badan oo xooluhu markay muddo cunaan ilkaha ka daato, daangariir buu la yimaadaa. Waa in la fahmo geedkii. Marka geedku muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay midho aad iyo aad u ah, maxay tahay, u nafaqo badan oo dadka Beeruu iyo Americaska meeluhu ka baxo dadku daqiiq kale ma cunaan, isaga u daqiiqa. Marka ay dadku cunaan jam baa laga sameeyaa. Malabka ugu sarreeya shinni haddaad ku xidhato, malabka ugu sarreeyuu leeyahay, oo wuxuu malabkiisu wuxuu la tartamaa keena gobka iyo kaban akeesheedeena caadiga ka baxda. Wuxuu leeyahay, maxay haytay, wax laga sameeya wixii la doono. Marka qorigiisu casaado, runtii laba qori buu leeyahay. Markuu yar yahay qorigiisu waa caddaan, laakiin hadhow markuu casaado qori caska noqdo, wuxuu leeyahay furnitureka laga sameeyaa guryaha, alaabta qalabadoo dhan baa laga samaystaa. Wuxuu noqonayaa, maxay haytay, dhulka tileska la dhigaa laga sameeyaa. Haddii qof walba waad eegi kartaa, Maraykanku waxay u yaqaaniin mesquite. Marka haddaad mesquite gogolgarayso iminka, waxaad arki doontaa mesquiteku wuxuu ka qabto dalka Maraykanka iyo siduu geed faa'iido le u yahay.
Waxaad keentay degmada Berbera 10 mishiin Waad ugu tala gashay in iniyaha lagu dhirto. Sidee loo isticmaalayaa? Dadka maxaad u sheegi lahayd oo iniyaha si uga faa'iidaysanayaan?
Horta marka hore geedka waxa wuxuu ka socdaa inta la meeladu ka socdo iminka gobolkan waxa weeyaan 12, soo maaha? 12 goobood. 12-ka goobood ee laga wado mashruucu ka socdo, 12-ka goobood qaybtii hore, mashaariic shantii goobood ee hore ayaa mashiinadan leh. Lixda meelood ama 11, lixda kale waxay u hadhayaan, waxay mashiinadoodu way soo socdaan, waanu u qabanaynaa. Meelaha laga jaro geedkan waxaan ugu talagalay saddex noocood baa loo qabtaa. Meelaha qaar waa laga jaraa, markuu yaryar yahay geedkan yaryar waa la xaabiya, waa la jaraa. Dadka waxaanu baray inta la jari karo. Hadduu geedku yar yahay oo madaxa la soo baxo, intaasaad hoos u qodaysaa, markaasaad gunta ka soo jaraysaa, deedna ciidaad ku rogaysaa.
Sacdiya, dhowaanta isuduwihii hore wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil eedeyn ayay kuu soo jeedisay mashruucan aad waddo Banha ay waddo dhinaca badda biyaha wax lagu beerayana. Waxay ku tilmaantay mid aan fadhiyda oo aan yacni wixii loogu talagalay faa'iidii laga rabay aan laga helin oo madow ku jiro. Maxaad eedeymaha kaga jawaabaysaa?
Horta anigu ma jawaabi karo, saa meesha igala qaada garan maayo, waa ila shaqaynaysaba. In fact hawshan aanu wadnay maalintaa ay bixisay warbixinta, maalintii ka horreysay waxaanu ka wada hadlaynay sidaanu mashiinadan u bixin lahayn. Markaa dee anigu qof ahaanteeda u jawaabi maayo, iyaday taalla halkii ay ka qaaday. Mashruucaasuna fadhiidii wuxuu dhowtoona maaha, idinba waa soo eegi kartaan.
Mashruuca iyo qaybta beeraha. Halkan beertan waa beerta weyn, greenhouse-ka weyn. Waa halkan waxaa ka beernaa afar dalag oo kala nooca inoogu beeran: xabuubta oo ah dalagga ugu fara badan ee halkan ka beeran, iyo maxaa toole geedka cucumberka loo yaqaano, iyo basal iyo kaaro.
Xagga shishe ka beeran, hadda soo baxaya.
Xagga shishe ka baxay iminka. Basasha mar hore way soo baxday, muxuu ahaa, wayna sameynaysaa seedka xagga hoose ku sameynaysaa. Kaarowgii isna iminka maxaa toole dhawaan baa seedka helnay, isna mar dhow uu soo biqlay, iminka uu soo baxayaa. Laakiin 2 week kadib phase-kii ugu horreeyey ee maxaa toole harvestika sameynaa 2 week kadib xabuubta, oo xabuubtan oo ah xabuub cusub oo maxaa toole dalka ku cusub nooceeda, oo maxaa toole iyadoo maxaa toole qaybna maxaa toole bislaan, qaybna way bislaanaysaa. Markaa waxay ku ogolaanaysaa inaad suuqa maalin walba aad ku jirto. Waxaan isticmaalnaa biyaha badda waraabinta beertan oo dhan, anagoo isticmaalayna hab cusub oo drip irrigation oo pressure ah. Gudaha iyo dibadda gidaarada arkaysaan waxay qaboojinayaan gudaha beerta iyo dibadda beerta way qaboojinayaan. Xagaaga waxaa la shidayaa qaybta koonfurta dabaysha markaa kasoo dhacayso, jilaalkina waxaa la shidayaa halkaa. Maxaa toole mashruucana waa kaa oo maxaa toole gudaha waa la qaboojinaya. Markaa qaboojinta labada gidaar waxay noo sahlaysaa beerta inay biyo yar qaadato, maalintii inay biyo yar qaadato bay noo sahlaysaa, halka geedka dibadda ku yaalo uu biyo fara badan cabayo, maadaama cadceedda toos ay ugu dhacayso. Halkan cadceedda waa 60% baa loo soo deynaya, 40% waa laga qaranaya. Dibaddana geedka 100% cadceedda baa ku dhacaysa, umibax fara badan buu sameynaya, biyo fara badan buu kaaga baahan yahay. Halka laakiin si technically ah cadceeddiina maxaa toole in ku filan baa loo soo deynayaa, biyihiina waa taan qaboojin gudaha iyo dibadda greenhouse-ka in ku filan baa lasoo deynaya. Beertan waxaan ka rajaynaynaa insha Allah ilaa imika sidaa arkaysaba guushii 90% way muuqataa.
Soo saarka beeraha.